Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduudna waxaa laga dhagax dhigay xarun dhaqan, taasi oo lagu magacaabo Ugaas Maxamed, sida uu warbixinta warkani halkaas nooga soo diray waryahayga Cabdirasaaq Cali Beelle.
Munaasabadan lagu dhagax dhigaya xarunta dhaqanka iyo hoyga Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax ayaa maanta ka dhacday magaalada Caabudwaaq, waxaana kasoo qayb galay dhagaxdhiga kusimaha ugaaska, Ugaas Axmed Barre Taakoy, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ganacsato, qurbajoog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugaas Axmed Barre Taakoy oo ah kusimaha ugaaska iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa sheegay in xaruntan la dhagax dhigay ay noqon doonto goobta ugaaska ugu shaqayn lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Maanta dhagax dhignay Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdile, gurigii u tegi lahaa gobolka Galguduudeed, degmada Caabudwaaq, fadhigiisii isu fadhiisan lahaa baanu maanta yaan dhagax dhignay. Intaasaan ogeysiinaynaa ummadda oo dhan.
Xaruntan waxaan ugu talagalay inaan dhisanno oo ay noqoto xarun guud ahaan ah xarun dadka Soomaaliyeed, ama dhanka nabadda ama dhanka dhaqanka ama arrimaha bulshada dhammaantood xarun ay kaga hadli karaan oo isugu imaadaan oo wax wanaag oo dhan lagu gaari karo, gaar ahaanna degmadan Caabudwaaq iyo agagaarkeeda inay xaruntaas noqoto xarun muhiim u ah dhinaca dhaqanka iyo amniga iyo nabadgelyada. Xarunta waxaa kale oo ku jira xaruntii ugaaska uu degi lahaa oo qeyb ka ah dhismaha kan iyaduna ka ah. Aniga Cabdiwaayeel ahaan waxaan ku jiraa dadka hadda gacanta ku haya dhismaheeda. Runtii hadda waxay noqotay sida dowladeennuba ay tiri isxilqaan, in wax walba lagu sameeyo oo bulshadu ay ka qayb qaadato arrimaha lagama maarmaanka ah oo guud ahaan qaranka iyo gaar ahaan deegaamada. Annagoo taas ka tixraacayna, waxaanu goosanay inaanu ka qayb qaadanno dhisidda xaruntan oo deegaankan muhiimad badan u leh. Runtii annagu midda aan rabnaa waxa weeye xarun boqortooyo oo run ah inay noqoto meeshaan, oo dadka Soomaaliyeed isugu imaan karaan oo deegaankan Galmudug isugu imaan karo. Ilaa hadda rajo badan baan ka qabnaa inay nagala qayb qaataan dad badan dhismahaas, laakiin hadda ilaa hadda anaa gacanta ku haya. Laakiin waxaan rajaynayaa ama dadka deegaankan ka soo jeeda ha noqoto ama kuwa Galmudug ama dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo ka qayb qaadanaya waa u furantaha arrintaa.
Senatar Cabdiwaahid Cilmi Goonjeex oo ka mid ah baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi ayaa sheegay in xaruntan dhaqanka iyo hoyga Ugaas Maxamed lagu dhisayo isxilqaan, bulshadana looga baahan yahay in ka qayb qaadato.
Waxaa meeshaan la dhagax dhigay gurigii dhaqanka ee deegaankan waqooyiga Galgaduud, dhaqanka oo dhanna xarun u noqon doonta deegaanka, deegaan iyo deganaashana u noqon doonta Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdille, oo hirgelinaya mashruucan Ilaahay idankiisa dadka deegaanka halkan degan.
Waxaa maaragtay runtii sharaf noo ah maanta inaan ku kulannay munaasabadda dhagaxdhigga gurigii Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, oo runtii ahna xarunta dhaqanka ee maaragtay Galmudug, gaar ahaan maaragtay Soomaaliya, gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Laakiin halkan waxaan ugu talagalnay xaruntii inay noqoto ummadda Soomaaliyeed oo dhan iskugu imaanaysay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga hogaaminayey. Ugaaskan waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo kii dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan dadka Galmudug oo dhan isku duma oo horumar u sameeya maaragtay hadduu Ilaah yiraahdo.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.